Hadda aniga CK baan leeyahay shuubaa ku dhashay, waxaana u niyeysanayaa.
Shuubo ima dhalin, goosaha qaadan. Wallaahi fiiri, midaan kuu sheegaa.
CK shuubadii ku dhasho was.
Baakaati maxaa social media kusoo batay?
Ayub Carlo ma garanaya halka uu ka keenay ereygan uu doonayay inuu dhaqangeliyo ee ah shuubaa ku dhashay ama shuubadii ku dhashay was.
Shuubaa ku dhashay waa ahaatay.
Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyeli, tabliiqii baraha bulshada. Aadaan ugu faraxsanahay mar kale idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan halkan isugu soo laabanno. Xubintii saddexaad ee ardaydii shaydaanka barnaamijkan aynu ugu magac darnay, waxaan kaga hadlayaa shaksi kale oo kamid ah ardayda shaydaanka oo maalmahan casharo badan shaydaanku uu siinayo, isaguna uu doonayo casharadaasi inuu bulshada ku dhex faafiyo. Si fiican uma aqaano wiilkan, muddooyinkan ayaan ku dhex arkayay baraha bulshada. Magaciisa waxaa lagu soo koobay Ayuub oo lagu abtiriyey magac kale oo Talyaaniya oo liya Carlo. Marka magaciisa wuxuu noqonayaa Ayuub Carlo. Ayuub Carlo social mediaha markaa soo gasho, wax badanaad ka hadli kartaa oo wanaaga, wax badan ayaad ka hadli kartaa oo vania, wax badanaad samayn kartaa oo dhaliila, xitaa waa kaftami kartaa. Waa caytamaa ninkan, wuxuuna kusoo caan baxay ciyaarihii maamul goboleedyada oo aada loogu arkay isagoo qabiilaad dhan ku dhahaya shuubaa idin dhashay iyo shuubaa ku dhashay iyo
Shuubadii ku dhasho was.
Ayuub ma ku tilmaamayo aniga inuu qabiil gooniya ama qof gooniya uu caayo, laakiin ereygan uu soo banbixiyey ee uu leeyahay shuubadii ku dhasho was iyo shuubaa ku dhashay, oo ah aflagaado tii ugu weyneed oo qof waalida hooyo loo geysanayo, ayuu ka dhigtay dabeecado.
CK shuubadii ku dhasho was.
Ayuub markii uu ereygan suuqa soo geliyey, dad fara badan ayaa ka carooday oo youtubero ah, kuwo badanna way ka falceliyeen, kuwo badanna waxay bilaabeen inay adeegsadaanba. Dadka ka xanaaqay ee ka falceliyey waxaa ka mid ahaa youtuberka weyn, fanaanka Soomaaliyeed King CK. Laakiin markii uu ku yidhi CK, aniga hooyaday way dhimatay, alla raxma, waxaan necbahay hooyooyinka Soomaaliyeed in wax laga sheego ee jooji, markii uu yidhi ee dhambaalkan CK uu soo duubay, ayuu jawaab ka bixiyey ninka la yidhaahdo Ayuub Carlo. Marka hore aynu daawano sida CK uu uga hadlay, isagoo aan magaca Ayuub Carlo xitaa u malayba inuu soo qaaday, laakiin si common ayuu uga hadlay.
Shuubo ima dhalin, goosaha qaadan. Wallaahi fiiri, midaan kuu sheegaa. Adiga inaad qof ku dhahdo shuubaa ku dhashay uu kuu qoslo 2021, ani ahaanteeda markaan iska hadlo dagaalanka xiga.
Waayahay, CK intaa markii afkiisa ay ka soo baxday, Ayuub Carlo ereygan wuxuu rabay inuu suuqa geliyo, dad fara badan ay isticmaalaan, sida erey xaafadeedka maxaa ka dhihi leedoo kale, gab iga dhe, waa kugu haystaa, caadi iska dhig. Ereyo badanaa jiro oo dhalinyaradu isticmaala oo suuqa la geliyo. Saasoo kale ayuu wuxuu doonayey ereygan shuubaa ku dhashay inuu suuqa geliyo. Ayuub waa ka carooday. Ayuub Carlo YouTube uu soo fadhiistay, video dhowr iyo toban daqiiqa ayuu duubay, kaas uu dhammaantiisba ku weerarayo uu ku aflagaadeynayo King CK. Waxa uuna leeyahay markaan xitaa kaftan igama ahan, CK shuubaa dhashay.
Hadda aniga CK baan leeyahay shuubaa ku dhashay, waxaana u niyeysanayaa cay. CK shuubadii ku dhasho was. CK shuubadii ku dhasho was. Haddana mar kale CK shuubadii ku dhasho was, waana cay. Kaala aniga goosaha jabi, shuubaa ku dhashay.
Ujeedkaygu marka ma ahan meesha aan usoo fariistay inaan ka hadlo colaada ka dhex taagan King CK iyo Ayuub Carlo, laakiin ujeedkaas ka duruqsan ayaan leeyahay oo marka hore aan rabaa inaan ka tabliiqeeyo, islamarkaana aan ku gorfeeyo xubintan aynu ugu magac darnay ardaydii shaydaanka, oo mar walba aan jooji dhaano qofka aan isleenahay bulshada ayuu fidne ka dhex wadaa. Ayuub Carlo waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, waa wiil iska qalbi fiican oo kaftan badan, laakiin meel xun ayay ka gashay Ayuub. Walaal macan, haddii aad maqlayso, meel aada u xun ayay kaa gashay Ayuub, sababtoo ah hooyadu waa aas-aaska guriga waaye, waa iftiinka nolosha waaye, waa mustaqbalka iyo dhisaha aayaha ummadda waaye. Haddii hooyadii aada ula bareertay shuubadii ku dhasho was inaad tiraahdo, hooyadaa inta daawato horta raalli kama noqon lahayn haddii ay nooshahay.
Hadday dhimatana Allah u naxariisto. Waxaana ii muuqata, Ayuubow, inaadan ka jixinjixayn oo aysan culays kugu hayn hooyo iyo aabo midna, laakiin waxaan kuu sheegayaa ereyga shuubadii ku dhasha was amba shuubaa ku dhashay oo aad qof shiiqa aad leedahay, oo aad qof weyn leedahay, oo aad qof yar leedahay, oo aad qabiil leedahay, oo aad qolo leedahay, oo aad qof kasta leedahay, inuusan ku wanaagsanayn. Sababtoo ah hooyo waa hooyo. Lama dhihi karo galmo xaaraanaa samaysaa, lama dhihi karo sharmuutaa tahay, lama dhihi karo jirkaaga ganacsataa. Bal iska daa haddii ay jirtee ayadoo lagu nabayaba oo hooyadii la nabayo. Arrinkan Ayuub Carlo, aniga weerar kuguma ihi, dagaal kugulama jiro, arrinta adiga sii keedin ka dhexaysa dhexdiina ma gelayi, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, Ayuubow, itiqullah, Ilaahay ka baq.
Hadda aniga CK baan leeyahay shuubaa ku dhashay, waxaana u niyeysanayaa.
Shaydaanku mar walba bini aadamka wuxuu u birbiriyaa, u qurux badneeyaa, xariir uga dhigaa xumaanta. Mana ogaanaysid ilaa uu yoolkiisa kaa gaaro, oo ah maalinta aakhire in lagu soo fariisiiyo adiga oo dhahaya shaydaan ayaa i duleeyey, isagana uu ku inkirayo, uu leeyahay waa beentiis. Marka waxaan kaa codsan lahaa in erayo kale aad la timaado 2021-ka dhaqan gala oo aan ahayn aflagaado heerkaas dhan culeyskeeda wadata, qof walba oo bini aadan oo maqlana qalbiga xanuujinayso. Sababtoo ah hooyooyinka Soomaaliyeed innaga kuma dhihi karno shuubooyin ayaa tihiin, jirkiina ha ka ganacsatiin, amba waxaa tihiin dad sinaysta. Dadka kale ee dhalinyarada ah waxaan uga digayaa, ardayda shaydaanka hadda noqonaya ee shaydaankan ku xiran, waxaan uga digayaa inay joojiyaan qoraalada ay dadka ugu soo qorayaan shuubadii ku dhasho was, ayagoo kaftamaya ay isleeyihiin shuubadii ku dhasho was. Sababtoo ah afkaaga erey xun haddii uu barto, cid walbaa dhehaysaa. Tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa, haddii afkaaga uu barto erey oo qof walba aad tiraahdo, marka dambe qof waalidka ayaa leedahay, sida ninkii laga sheekeynayey oo maaragtay halees ka dhigtay, taasaa dhibaato ah, taasaa dhibaato ah. Markii dambe xaaskiisa hooyadeed ayaa timid, xaaska waxay ku tiri hooyadayaa timid, wayna xanuunsan tahay, kaalmay u baahan tahay, taasaa dhibaato ah yiri. Guriga waa lagu kala tegay. Marka afkaaga erey xun lama baraba, lama baro. Hooyadaa berri waxaad leedahay inta murantiin shuubada ku dhasha wasaa leedahay. Waa xaqiiq waaye, sababtaa wixii uurka ku jira afkuu soo xadaa.
Ay kommentiyada isugu qoraan shuubaa ku dhashay, ayagoon weliba aan kala xanaaqayn.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waan uga digayaa, waxaan leeyahay wadada Ayuub Kaarlo oo idinku wado waa tii aad ku naartegi laheedeen, waa kii aad ku akhlaaq been laheedeen, waa tii aad ku xishad been laheedeen, waa tii aad ku ceeboobi laheedeen ee ka jooga. Ayuub asigana waxaan leeyahay, walaal macaan, bedel erayadan waan ku jeclahay. Waxaan rabaa wanaagaaga Ayuubow, waxaan rabaa quruxdaada Ayuubow, xishoodkana usoo laabo, Ilaahay ka baq, rag iska celinta iyo rabbi kacabsiga kala saar. Raggana iska celi, rabbigaana ka cabso. Aniga ku dhihi maayo nin jilcanaa tahay, nin adagaa tahay, dad badanaa ka qaylisiisay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa si kale dadka u gal, la kaftan. Si kay fanaaniin wax ka sheegaa waa runtaa, heesuu galaa, wax walbo daduu ku dhegan yahay, laakiin adiga waalidiinta ha ku dhegin, hooyooyinka ha ku dhegin, dhalinyarada maanta ha barin afxumo tii ugu weyneed inay caadi la noqoto. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii saddexaad ardaydii shaydaanka. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Tabliiqi baraha bulshada. Haddii aad daawanayso waxaan ku leeyahay soo dhawow, subscribe channelka, haddii aad Facebook nagala socotana pageka like iyo follow. Mahadsanideen.